Meesha uu dhibku ka jiro waa dowlad xumada weeye iyo dad mujrimiina in madax looga dhigay, dalama in madax looga dhigay, dhalinyaradii ay ku noolaan waayaan. Haaho, waxaynu ugu noolaanaynin amni xumo. Haaho, waxaynu ugu noolaanaynin corruption iyo dad mujrimiina in madax looga dhigay, dalama in madax looga dhigay, tharawaadkii ummadda inay eber ka dhigayaan. Ummaddii marka inay ayagu qixinayaan baa marka meesha ka muuqanaysa. Kadib dhalinyaradii kuwa badda ku baaba'ay. Khudbadii Nebi Moxamed uu ka dardaarmay ee ka tegey calayhi asalaatu wassalaam ummadda aan ka dhashee Soomaaliyeed, weli khudbadaasi ma gaadhin. Hadday gaadhayna Alla kuma anficin. Dhiigguu ka dardaarmay. Soomaali baa inay dhiig xaaraan tahay, xaaraam uu yahay, mas'ale a ka dhaadhacsan tahay. Yaa jawaabtaa isiin kara? Uu nabigu ina dimaa'akum, dhiigguu ka dardaarmay nabig sal ly slam. Dhiigga saasaa loogu qabaysanayaa. Siyaasaddii ummadda Soomaaliyeedna dad aan danteeda wadin baa ku loolamaya. Bilyanis lacaga lagu kharash garaynayaa bedelka dhalinyarada lagu kharash garayo. Murugo badan baan ka dareemayaa mawduuca markaan ka hadlayo, aad iyo aad u weyn. Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhalinyarada maanta miyaa dalkooda barwaaqada ee almantiqatu alkhadraa loo yaqaano ee shidaalkii maanta sa u cagaaga ee uu sidaa u yaallo, kii caydhiinka iyo kii bisaylka iyo kii badda keliya kalluunka ku jira ummadda in loo soo saaray? War maanta ma dhulkaygaa shaqa laga waayay? War ma ummadda Soomaaliyeed dhulkooda miyay maanta maraysaa inay maanta dhallinyaradeenii iyo da'yarteennii ubixii dalka maxay badaha ugu dhammaanayaan? Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh oga dirayaa 21 ama 22 dhalinyaro ah oo wiilal u badan, gabdhana ay ku jiraan, oo Soomaaliyeed in maanta meydkoodii la keenay. In la keenay iska daaye, maanta ay badda keeni karta meyd, baddii baa laqday. Waa wax aada looga xumaado wey. Hooyo walba oo arrintaasi ay ku dhacday, oohinta waan kula qaybsanaynaa, qalbiguna waa kula murgayaa, indhuhuna way kula ooyayaan. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad rabtay wiilkaaga, gabadhaada inay berri xajka ku geyso, yaad jago ugu soo gaday, boosas u soo gaday, inay berri ku anfacdo, ku anfacaan ayaad adigu rabtay. Niyadaadu ma xumayn, laakiin marka waa khutabka ayna weli macnaheedu ayna laqin ummadda Soomaaliyeed. Risaalada aan weli gaadhin bay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Risaalada aan weli gaadhin in loo cudurdaari, in loogu cudurdaarin wadaadada hala weydiiyo. Ani laakiin mid baad weydiiye aan ka kala imaanay. Caskariyan waa inaan u midayno si aan cadowgeena uga adkaano. Iqtisaadiyan waa inaan u midayno xagga dhaqaalaha si aan cadowgeenna oga adkaano. Tarbawiyan waa inaan u midayno si aan dad nuxurla u soo saarno. Khudbadii uu Nabi Muxamed akhriyey sala Allah alay wasalam, wallaahi dabcan hadda khudbadaasi ma dhexgeli doono, waayo kulan gooni ah baan ugu talagalay. Khudbadaasi miisaanka ay islaamka ku leedahay, mu'miniinta quluubtooda ay ku leedahay, sharafta ay xambaarsan tahay, cisada ay khudbadaa xambaarsan tahay, dardaaranka Nebi Muxamed culayskiisa sala Allahu calay wasalam, meelaha ay khudbadaa taabanayso, waxyaabaha ay ka digayso, waxyaabaha ayna talada ayna tusaalaynayso, wallaahi qofka iimaanka leh ee Allana uu tawfiiqda waafajiyo subxaana wa tacaala ee arrintaa fahma, wa rabbu Muxamed baan ku dhar sal alay wasalam, waa guulaysanaya. Tacsi aad ma taqaannaa murugale baan halka walaalaha uga diraya. Inta kalena waxaan le risaalo u diraya dhalinyaro, risaalo u diraya dhalinyaroy, risaala idiin soo diraya. Dhalinyaroy, dalkiina iimaansada. Dhalinyaroy, badda ha ku dhammaanina. War dhalinyaroy, haddaad xataa maanta Yurub tagtaan, Yurub sidii hore ma aha.
War haddaad Maraykan tagtaan oo derbiye ka boodaan, sidii hore ma aha. War dunidu isbedeshay oo dalkii isbedel. War adduunkaad maqli jirteen ma aha adduunku. War hooyadaana gablan ha dhigin, adiguna meel xun iyo khaatima xumaha ku dhimanin, dalkaagana dad la'aan ha dhigin. Waa dardaaran aada u weyn wey. Maanta dhulkeenna yaa ka shaqeeya? Oromaa ka shaqaysata. Ma shaqaa laga waayay? Oromaa ka shaqaysata, dad kalaa ka shaqaysta. Inaan shaqayna ma rabno. Wixii lagu shaqayn lahaana dadka lama barin, xirfad ahaan looma diyaarinin. Jaamacadahan dhalinyaradu ay soo xariiqtaan waxba ha u arkina, dunida xirfad baa lagu shaqaystaa. Yaa waxaa kuu banaanaanaysa inta dabaqe uu noqonayo. Waxaa lagu dhihi guriga hal dabaq bisa la saari karaa, waayo aasaaskiisaa miskiina. Gurigan 10 dabaq baa laga dhigi karaa, waayo aasaaskiisaa matiin oo adag oo marka hore laga taxadaray. Guryaheennu marka aasaas ma leeyihiin? Guryaheennu tiirar ay ku taagan yihiin oo udub dhaxaada ma leeyihiin? Su-aashaasi jawaabteeda idinkaa idinkaga tegay. Xajku arkaan buu leh, arkaantiisu waa meeqa? Xusuusta hadhowtay inaan isku madaxa isla gelin, macallin aan caadi ahayn. Ugu weyn waa amar qaadasho. Meeshaa ka soo xidho. Xageed ka soo socotaa Soomaaliya? Yalamlam ama Sacdiya ka soo xidho. Xageed ka imaanaysaa Madiina? Dalxulayfa ka soo xidho. Xageed ka imaanaysaa Shaam? Juxfa ka soo xidho. Xageed ka imaanaysaa, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq? Daatu Cir ka soo xidho. Kulli dalika Najdi ka soo xidho. Ma dhaafi kartid, haddaad dhaafto waad khilaaftay. Dharkaa soo xidho, barfuun ha u dhowaanin, dumar ha u dhowaanin, cidyaha iskaga goynin, timaha iska goynin. Amarka sida loo qaadanayo waa cibaadada midda ugu weyn baa lagu xaqiijiyaa xaramka iyo xajka. Keligeed baa waqti u baahan, keligeed baa muxaadaro u baahan in lagu istaago. Khayr Allah ku siiyo. Cibaadaad ku kulma salaadii baa ka mid dee shantii salaadood mar walbaba 24 saac salaad baa la tukanayay. Laakiin hadda maxaa dheer? Salaada masjid maxaad ku taqaanay? Kumaad aqoonin taxiyatulmasjid. Hadda Kacbada in la tawaafabaa ah salaad. Weligaa ma maqashay? Kacbada tawaafkeedu waa salaad. Saasaa gabadhu markayna tukanaynin aynu tawaafaynin dee. Marka maadaama gabadhu markayna tukanaynin, haweenka xaalaadka ayna tukanaynin, dee miyay tukadaan? Waa maya. Fakadalika markay xaramka tagaanna ma tawaafi karaan, waayo tawaafku waa salaad, tawaafku waa salaad. Marka tawxiidkii iyo soomahaysi, salaadii maxaa ku xigay? Soonkii baa ku xigay. Soonku maalmahani markay ugu yar tahay ooda soomin Carafo, oo maxaa dhacay? Sanadkii lasoo dhaafay waxaa dembi gashay oo sakaa'ir ahaa oo xaqii adigiyo Alle idinka dhexeeyey ahaa ama kabaa'ir ahaa biidni illaah, culammada qaarkood siday dhaheen, oo xaqii adigiyo Alle idinka dhexeeya waa lagu dhaafaya. Xuquuqu nnaas Ilaahay ma dhaafo. Sanadka soo socdana Allah baa kaa ilaalin oo kaa xijaabi oo asaga subxaana wa tacaala kaa xifdinaya jala jalaaluhu. Waa markay ugu yar tahay. Haddana qofkii sii soomi kara dee waa sii soomi karaa maalmahan, oo dee cibaadada ha la badiyo oo maalmo la cibaadaysto, maalmaha maalmo Ilaahay loo dhowaado, maalmaha ugu wanaagsan baad ku jirtaa. Dee waxa loogu dhowaada soonkaa ka mida. Marka waad soomi kartaa. Carafana warkeedaba daa. Idan soonkiina waad haysaa. Haye, tawxiidkii, salaadii, soonkii. Haye, zake ka warrama. Sadaqa la bixiyo, muslimiin sadaqa ay baxsadaan, waa 10-ka maalmood ay ugu sadaqa badan yihiin. Tigidhadan aad soo goosateen maxaad u malayn? 3-da malyan ee xajiyeysa xoolahay bixinayaan.
3da malyan ee xajiyeysa, nin kasta oo tamatuc ah oo cumro basa soo xidhay iyo nin kasta oo qiiraan ah oo xaj iyo cumro soo xidhay, kii qiiraanka ahaana oo xaj iyo cumro soo xidhayna neef geelu qalaya, kii tamatuc ahaana neef adhi u qalaya. 3 malyan marka saddex neef oo adhi la qalaya, ma sadaqa ka badan la bixiyaad garanaysaa? Ma 10 maalmood oo bini aadam ay sadaqa muslim, qof muslima uu sadaqa bixiyo, ma idin soo martay idinku? Xataa Ramadaan ku daro, waa maya. 3 milyan oo neef haddii la qala ka war. Kama hadlayo qofka timaha iska xiiray, qofka xaaskiisii u tegey, ee qofka maxaa la yidhahda cidyaha iska guray, ee qofka mukhaalafada sameeyey ee aan go'i caddaa iyo xarmashadii aan ka soo xarmanin meesha laga soo xarmada la yidhi, kadibna aan ku noqonin. 100 dhiig baa waajibaya, 100 dhiig oo kala waajibaya. Laakiin inta asalka ah 3 milyan waa haddee maantana dad yar baa soo xidhaa cumro, xaj basa soo xidha. Dadku waa un labo: ima inay tamatuc yihiin, ima inay qiiraan yihiin, labadaa mid wey. Weliba qiiraanku waa yaryahay maanta, dadku waa mutamaticiin wey, cumro basay soo xidhaan. Qof kasta oo cumro soo xidhay, maalinta sideedaadna yowmu tarwiyana xaj xidhay, dhiig baa laga rabaa. Waa miiqa milyan marka? Ya idan maxaad haysaa? Tawxiidkii, salaadii, soonkii, sadaqadii oo zakadii ay matalayso. Xajkuna waaba waxa la xajinaya, waaba asagiiba. Halka arkaantii shanteed ma ku haysataa? Yacni waa 10-ka maalmoodee dhammaan ay iskugu imaadaan hee arkaanulislaam. Oo hadda arkaanulislaam hadday iskugu imaadaan, arkaanuliimaan iskuguma dhex jirto. Maxay ugu dhex jiri ladahay? Waxaa la yidhahdaa alislaamu waliimaanu ida ijtamaca iftaraqa wa in iftaraqa ijtamaca. Weligaa qaacida ma qaban kartaa? Waa qaacida dahabi ah wey, aad u qiimo badan wey. Ma ku celiyaa? Ha, alislaamu waliimaanu ida ijtamaca iftaraqa wain iftaraqa, in ijtamaca iftaraqa wain iftaraqa ijtamaca. Oo macnaheedu waa maxay? Haddii iimaan meel lagu sheego, haddii iimaan meel lagu sheego, arkaan iimaan, oon islaam lagu sheegin, islaamki waa ku dhex jira. Haddii meel arkaan islaam lagu sheego oo arkaan iimaan lagu sheeginna, arkaan iimaan baa ku dhex jirta. Hadday isu imaadaanna oo arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan isku meel loo sheegana, isku meel lagu sheegana, laba macnay kale leeyihiin. Oo labada macno ma rabta inaad ogaato? Arkaanul islaam acmaasha daahirka ah baa lagu fasiraa. Daahirka dee, salaadii waa daahir, soonkii waa wax muuqda, sadaqadii waa wax muuqda, xajka wax muuqda, soo ma? Ha, waa sidaa. Xataa arkaanul islam, qof markuu soo islaamo, laa ilaha illa Allah waa inuu dhaho, waa wax muuqda wey oo la arkayo. Qul laa ilaha illa Allah Muxamadun rasul, islaamka lagu soo galaa, waa sax. Laakiin markii laga hadlayo iimaan, marka laga hadlayo acmaasha gudaha lagu yani arkaan albaatin, yani waxa weeye iimaanka gudaha. Oo miyaa la arkaa hadda laa ilaha illa Allah? Maya, iimaanku intuu ku jiraa. Oo miyaa la arkaa inaad malaa'ig rumaysan tahay? Intuu ku jiraa. Oo miyaa la arkaa inaad aakhiro rumaysan tahay? Intay ku guda jirtaa. Oo miyaa la arkaa qado iyo qadar? Intay ku guda jirtaa. Marka waxaa lagu fasirayaa acmaasha gudaha, kana daahirka lagu fasiraya. Waa sida alfaqiiru walmiskiin. Waxaa la alfaqiiru walmiskiinu ida ijtamaca iftaraqa wa in iftaraqa ijtamaca. Culummada ayaa si fiican mawduuca u taqaana, aadna u kala dhigdhigta. Jazaahum Allahu khayr. Maxaan oga jeedaa marka? Xajkii waaba ka mid yahay, waaba markii la xajinayeyba. Waa marka 10-ka maalmood ee cibaadaadka arkaanu lislaam wa arkaanu liimaan waa maxaa la fiqu lcibaadaad oo dhan qofka laga doonayo waxa weeyaan waa halkan wey. Waa dheereeyaan filaya kelimada, laakiin kelimadu macnaha intaa dhan bay leedahay. Maxaa markana laga doonaya? Waxaa aada muhiim waa inaan maalmahan ka faa'iidaysano oo aan oga faa'iidaysano aqrinta kitaabka Ilaahay, oon oga faa'iidaysano xuska iyo dikriga iyo adkaarta badinteeda, khaasa adkaar sabax almasa, oon oga faa'iidaysano adducaa waladciya, inaan in badan Ilaahay barino, silatu raximi, qaraaba xidhiidhinta, aan oga faa'iidaysano maxay? Gudashada waajibaadka, khaasatan lamaanaha isqaba iyo caruurtooda inay dib iskugu noqdaan oo ay yidhaahdaan: war maalmahani seen oga faa'iidaysanaa? Ma iscafin karnaa horta? Marka intaa waxaa seen oga faa'iidaysanaa horta? Ma iscafin karnaa? Oo xuquuq baanu isku leenahay inaanu ma 10-kan maalmood tobankeeda kale ku xigta inaan gaari doono ma naqaanee, war ma iscafina?
Waxaa la yaab leh kelimadan iga qora caawa. Laba meelood baad ka dhegaysanaysaan mawduucan, ee qeybta Telegramka iyo qeybta TikToka. Inta caawa iga qora, dhammaanna culimmada soo weydiiya arrimaha qoyska inta badan og. Waxaad isdhihi khilaafka markuu uguba badan yahay waa Ramadaankaas dhihi. Meeqa reer baa Ramadaanka isfalan moysaan? Meeqa reer baad u malaynaysaan Ramadaankii ayagoo cuqdad yacni meesha u dambaysa kala jooga inuu Ramadaan dhammaaday? Intaan isla ciidin ma taqaanaan? Waa in isqabtoon xataa islaba ciidinba. Waxa isoo maray ee kiis ahaan aan u hayo ee dhagahayga aan ku maqlay waa tacajubaysaan. War shaydaanka xidhnaa awe? Waxa la yaab le marka, war meelaha amaakinta khayrka waa makaanka iyo azamanka khayrka. Waxaa la rabaa khayriyada in laga faa'iidaysto, oo Ilaahay baaba jaanis bixiye. Maxaa inagu jaaniska isu siin laana? Waxaa su-aal weyn oo in la isweydiiye u baahan wey. Waxaan marka u baahannahay inaan aada u xusuusanno qodobkan soo socdo aadka u weyn. Maalmahani waxayna tusinayaan duruusta ugu waaweyneen ka qaadanayna waa midnimo, alwahda. Dharkii baa la mideeyey, laba go-oo cadcad weeye. Dhawaqi baa la mideeyey, labayka cumratan. Dhawaqi baa la mideeyey, labayk allaahuma labayk. Waxaa la mideeyey afcaashii, wixii amarka ahaa waxaa samee, wixii lagaa reebayey baa la mideeyey. Intaa maxaa dheer? Amaakintii baa la mideeyey. Maalinta 8da bisha Dilxija Minaa loo wada dhaqaaqi, ficilka la samaynayana waa la mideeyey, oo xataa qof duhur afar waqtigiisa afar tukan kara lama arko. Adoo Mino jooga duhurka labaa tukan, casarkana labaa tukan, saasoo kale. Maalinta sagaalaad baa la mideeyey oo Carafaa la wada tegay. Habeenkii baa lagu yidhi ha ku tukana, xataa gabalku hadduu kugu dhaco Carafo ood 4 saac 5 saac xataa haddaad gaadho habeennimo ha ku tukanine ilaa aad Musdalifa timaadaa lagu yidhi. Oo habeenkii 10aad berri ay ciid tahay ayaa la mideeyey meesha lasoo seexanayo in ay noqoto Musdalifa. Oo waxaa la mideeyey maalinta 10aad camalka la qaban hayaa la mideeyey. Kanaa boqora iyo kanaa ugaas iyo kanaa malaaq iyo kanaa darajalih iyo kanaa hani iyo waxaa kama shaqayso, shaqaa la qabanaya. Jamratulcaqaba alkubra, toddoba dhagax lagu tuurto, timaha oo la xiirto, hadiga oo la qowraco iyo tawaafu rugni oo la sameeyo. Afartaa arrin baa maalintaa taalla. Kala horumarinteedu dhib male, ifcal walaa xaraj, nabigaa yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Marka waa akbar, maxaa la yidhahdaa, tajamuc islaami, wa akbar mu'tamar islaami. Waa mu'tamar iyo tajamuc weyn oo cududda muslimiinta lagu muujinayo, kelimadooda la midaynayo, dharkooda la midaynayo, makaankooda la mudaynayo, mudan inay darsi ka qaataan oy dhahaan oo macadadkanaan dhannahay, oo ma sidan baan amar qaadashada ugu wanaagsanna. Haddaba waa inaan midayno duwal akhlaaqiyan, waa inaan u midayno si qof cize iyo sharaf leh aan u soo saarno. Allahu akbar. Ma darsigaasaan weli la fahmin oo laga qaadanin? Marka duruusta aan weli la fahmin bay ka mid tahay ee sidaas lagu dulhahaabayo, laakiin cuqaladu ay arkayaan. Gabagabadiiyo gunaanadka aan kusoo khatimaya caawa liqaagaygan waa inaan xusuusanno. Mar kale aan ku dul istaagi doona haddii la yidhaahdo biidn Illahi subxaana wa tacaala khudbada nabigana ee qiimaha badan. Salaada cisha ayaa la ii jooga, lacala kelimada inay intaan ugu filan tahay. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير جزاء sheekhana, aad baad u mahadsan tahay kelimadaas qiimaha badan oo dhinac walba taabanayso. Ilaahay subxaana watacaala hanuu aqbal, hanuu anfaco. Adigna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, insha Allahu tacaala. Kelimadeena intaas ayaynu u eg tahay. Sheekhana waxa weeye in badan baan ugu bahd celina arrintaas, insha Allahu tacaala. Haddii aan ardada iyo waxa weeyaan dhammaan haddaan sii lahayn qof walba oo qabo su-aal, sheekha waxa weeyaan xilli salaad ayuu joogaa.
Marka qofkii su-aal qaba, insha Allahu tacaala, si gooni hayla soo xiriiro. Qofkii kelimada ay dhaaftayna, kelimada waan duubnay, wayna duubantahay insha Allahu tacaala, ayadoo duubana waad heli doontaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra jaza. Aad baad u mahadsantahay, sheekhana.
Calaykum asalaam wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Haye, walaalahayga aan jeclahay, inaan idin jeclahay waxaad ku garanaysaan hadda muxaadarada caawa idiin jeediyey ee aad 800 aad ku dhegaysanaysaan, ee dad badanna laga yaaba inay si kale u dhegaysanhayaan. Haddaan idin jeclay idinma soo xidheen, maxaa yeele muxaadarada waxaa lahaa qolo kale oo Telegramka kaga jirtay saad maqlayseen. Marka intaan iska fadhin lahaa, biyahaygaa iska cabi lahaa, kadibna Telegramkan ka hadli lahaa, laakiin hal dhagax baa laba shimir ku dilayo. Waxaan is idhi, war magacaa jiriye, asxaabtii aad jeclayd ee adna ku jeclaa ee kugu xidhnaa ee reer TikTok maad ayagana uga faa'iidaysid? Mar hadduu iPadku halkaa iska ool iska yaallo oo aad telefoonka aad ka gelayso muxaadarada, maad maxaa la yidhaha iyagana u faa'iidaysid? Taasaa keentay inuu Ilaah ii waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Aad baad idinkuna u mahadsan tihiin mar walba si aad ii dhiirigelisaan ee runtii aad kor igu qaadaan. Baaraka Allahu fiikum. Hadda soo booqda TikToka, soo booqda, idinka halkaa gaadhsiiyey. Maxaa la yidhahdaa, kor usii qaada. Ujeedada iyaduna waxaa weeye inaanu gaadhsiino ummad fara badan dacwada. Hadday dadkii ahlu fasaadka ahaa ee ahlu muranka ahaa ee qabaliyada ka shaqaynaya hadday malaayiin halkii mar ay ummad gaadhsiinayaan, ma miskiinkan Abu Talxa ah oo juhdigiisa ku bixinaya inay qoysasku wanaagsanaadaan oo tarbiya wanaagsan la helaay, hadday ku dhegaysanayaan 1000, kan kalena ay dhegaysanayaan intaa ka badan, ma caqli baa keenaya? Idinkaan marka diyaar ahayn dacwadu inay meel fog gaadho. Masaa ma dhihi karaa? Maya, ma dhihi karo. Laakiin waxaan qabaa inaan u baahana inaan dacwada inay malaayiinna dhegaystaan baan u baahana, malaayiin qof. Yani anagoo halkan fadhiya waxaan rabaa inay malyan ay dhegaysan karaan, ha oy risaaladu gaari karto. Midaan rabna waa midda idinkaana ka shaqayn kara. Annagu culimo haddaan ma dhahno follow ii saara, follow ii sameeya. Annaga waxaas luqadaas luqo wadaad ma aha. Maxaa yeelay waxayna luqo wadaad ba u ahayn. Balliquu canii walow aaya ayuu nabigu horanayay. War aayadna Allaha ka dhigee gaarsiiye. Yani waxaa weeyaan inuu Ilaahay hal qof kugu hanuunaya kaaga khayr badan. Haye, ee dacwada gudo. Haye, khayrka qof kastood khayr gaadhsiiso ajirkaa mid la eg baad heli. Anoo dhihi kara, maxaa follow iyo maxaa la yidhahdaa share iyo maxaad adigu ugu mashquuli? Shareecada macaankeedaan baan yani noo taala inaan dad ku bara. Haddaad waxaa samayso ajirkaasaad heli. War dadka haddaad dacwada gaadhsiiso ajirkaasaad helaysaa. War muxaadaradan qofkaad kusoo jiido ajir baad helaysaa. Middaa wey mid. Laakiin luqada ka jirta TikToka iyo mataqaanaa social media idinkoo isticmaalaya qolalka ahlu dacwada, qolkayga ma aha keli ah, horeyna waan u sheegay, qolalka dacwada oo dhan kor u qaada si khayrkuna u bato, sharkuna uu u yaraado. Dhiirigelin bay ka tahay. Aad baad umahadsantihi. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.